Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dacwad ka dhana Boqor Buur Madow oo la gudbiyey iyo qorshe lagu soo xirayo Boqor Buur Madow oo la diyaariyey kadib hadalkii gefka ahaa ee ka soo baxay. Somaliland oo ka digtay in Boqor Buur Madow lagu xidho Soomaaliya iyo dagaal laga baqayo inuu ka curto hadalkii Boqor Buur Madow. Dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiin badan oo lacaga laga dhacay iyo arrimo laga ballan qaaday oo looga baxay. Xildhibaan Idris Dhakhtar oo kashifay siro badan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dowladda Qatar oo waddo qorshe lagu heshiisiinayo Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gudbiyeen dacwad ka dhan ah Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Boqor Buur Madow si loo soo xiro Boqor Buur Madow. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray inay gudbiyeen galdacwadeed ay ku codsanayaan in lagu soo xiro Boqor Buur Madow. Ilaa iyo hadda ma kala caddo halka uu dacwadda ka furay Cali Yare. Boqor Buur Madow oo maalmahan booqasho ku marayay Muqdisho ayaana la arkayey isaga oo jeedinayo hadallo uu ku sheegayo in Shabaabku ay madax ka yihiin beeshiisa, islamarkaasina uu ku tilmaamay dowlad aanan lagu tartamin. Dadka ka hadlay arrintan ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo ugu baaqay Boqor Buur Madow in uu raalligelin ka bixiyo hadalkaasi ka soo baxay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay arrinta gefka ee loo haysto Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buur Madow ee ahaa taageeradii uu u muujiyey ururka Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horrayn waxa uu ka digay in Somaliland ay ku lug yeelato dagaalka ka socdo dalka Itoobiya xilli shaki badan ay soo baxayaan. Waraabe ayaa cod dheer ku sheegay in Itoobiya ay saami fiican ka hesho dekedda Berbera, saaxiib dhowna ay la tahay dowladda Somaliland, balse waxa uu sheegay inaysan ku talin doonin in dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrinta Boqor Buur Madow, isagoo sheegay in beesha Hawiye ay ku khaldan yihiin in iminka ay beegsadaan boqorka oo arrimo kale oo waaweyn ay jiraan, xaalkeedana la gaari karay.
Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaabo inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shaksiyan initiative keenay inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadaynayaan. Waxaan iduu sheegaynaa haddaba, haddaad leedihiin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa aa jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Caliim Samatar oo BBC ka sheegay anaa amray duqeyska Somaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha Xamar ku aasi? Waar farmaanshahan xuma idila socda ee dusha iska haysaa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya tuke la taswirnaa soo maaha? Maxaa intaa uga hadli weydeen inaanu dhiig lahayn? Nin baa idinka dhashay wuxuu caydo, ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen Guuloode wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yaraa u ah la taliyaha ee Ortoble ee ahaan jiray doobiilaha Afweyne, laakiin ka dhigay wasiirka howlaha guud mar ee lahaa in la xasuuqo ku fiicanta weydii la jooga. Dani waa ka shahaadada siinaya Morgan, ninkii uu ka xishooday.
Ninka Maraykan inuu salaamo ee loo bixiya the Butcher of Hargeysa waa ka dina warqada siinaya. Waa idinka xabaashii Maxamed Siyaad Barre ka dul ooyayey ee ku fahansanayay. Ninkii barbariyey xasuuqay shacbigii deganaa Cadaadley ee Mareexaan waa ka sarkaalkeedii ah. Weli ma haleesheen Hawiyow, waa Hawiya ku hadlayahay boqormadu hanjabiye. Weli ma aragteen nin Hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii Somaliland Isaaq xasuuqay ma ku jira? Maya, ma jiro. Warba inaanaydu caqli lahayn. Warba ninka idiin soo gurmaday idinkoo 4 sano Maxamed Siyaad Barre dowladiisii inan yarid ku dhex abuuray, guulwadayaashii u bixiyey xoogaga wadaniinta u bixiyey guulwadayaashii, xitaa wax kala daayo. Warba ninka idiin soo gurmadeen maanta fiqoo leedahay ee aborjees ha bixiyo. Maxay aborjees u bixin waayeen kuwan intaa ag jooga ee xasuuqi faraha dhiiga ku leh ee adduunka o dhan yaqaanee war criminalska yihiin? Waxaan leeyahay isku xishooda, magaaladiina baa la isku xukumayaa. Cabdi sidaa inta loo galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa loo laayay macaa inan meel lagu aasay aan la garanayn, qaybdiid xaaskiisiioo musquul jir lagu furay. Dhiigyaasha xiniyaha annaga nagula hadashaan ee buur madow aad ku qabanaysaan, dhulkiina magaaladiina laysku xukumo ku qabsado.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka koowaad oo loo adeegsaday hoobiyaal ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi, waxaana xigtay madaafiic ay dhankooda kaga jawaabeen ciidamada Itoobiya ee la weeraray. Ila dadka deegaanka oo janalkeenna la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in weerarka uu ahaa mid culus, islamarkaasina inta uu socday ay soo wajahday cabsi aad u xooggan. Sidoo kale weerarka labaad ayaa lagu ekeeyey saldhig kale oo ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin dhanka suuqa xoolaha ee magaaladaasi, waxaana la soo wariyey inuu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo saacada socday. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in weeraradan ay geysteen khasaare u badan dhaawac, walow ilaa hadda aysan faahfaahin ka bixinin saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed weerarkaasi. Xaaladda ayaa maanta deggan, waxaana ciidamada ammaanka ay weeraradaasi kadib howlgallo qorshaysan ka fuliyeen xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo. Inta badan xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xooggan gobollada Baay iyo Bakool ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada ee ku yaalla gobolladaasi. Tan iyo markii ay bilaabatay qabashada doorashada golaha shacabka ee Soomaaliyana waxaa soo kordhay cabasho xooggan oo ka soo baxayso xubnaha musharaxiinta xildoonka ee u tartamaya kuraasta baarlamanka 11aad ee dalka. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubnaha baarlamanka muddaxileedkooda uu dhammaaday, islamarkaasina haatan isku soo sharaxay kursiga uu ku fadhiyey, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la boobay kursigiisa, isagoo sheegay in qoonda haween laga dhigay kursigiisa kadibna loo diiday inuu tartamo, sida uu hadalka u dhigay. Idris Dhakhtar ayaa tilmaamay in isaga iyo musharaxiin kale oo dhowr iyo 20 ah laga dhacay lacaga fara badan, loona diiday shahaadada si ay u tartamaan. Guddiyada doorashooyinka ayuu ku eedeeyey inay u shaqaynayaan dad gaar ah oo ku xidhan Villa Soomaaliya, islamarkaasina cadaalad darro ay ku samaynayaan doorashooyinka. Lacago ayaa naga maqan, aniga keligayna ma aha inta lacagta ay ka maqan tahay, waa dhowr iyo 20 qof oo inta lacagtooda laga shubtay haba yaraatee shahaadana aan la siinin, ayuu yidhi xildhibaan Idris Dhakhtar. Ugu dambayn wuxuu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inuu kala diro xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo sheegay in ay ka gaabiyeen waajibaadkii shaqo ee loo igmaday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe qayladhaan xooggan ay ka soo yeeraysay doorashooyinka lagu qabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwa oo la sheegay in kuraasta golaha shacabka lagu boobay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana.
Waxaa magaalada Dooxa ka socdaa kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo amiirada dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo oo xalayto gaaray caasimadda Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku wehelinayaa wasiirka arrimaha dibidda ee dhowaan xafiiska la wareegay, Cabdilsaciid Muuse, iyo weliba wasiirka ciyaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa wadahadalka uu la qaatay amiirka dowladda Qatar waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada waddan. Farmaajo iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa kulankooda isla soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada waddan iyo danaha ay wadaagaan, si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinacba faa'iida u leh. Dhankiisa, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa ku boogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin, midnimada iyo wadajirka ay ugu taagan yihiin dib u soo kabashada dalka, isaga oo muujiyey dareen walaalnimo oo ku aadan horumarka dalka iyo guulaha muuqdo ee laga xaqiijiyey sannadihii lasoo dhaafay waddanka Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegayaa in Qatar ay waddo qorshe lagu heshiisiinayo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab si dagaalka dabadheeraaday loo soo afjaro. Qatar ayaa qorshahan u isticmaalaysaa sidii ay u heshiisiisay madaxda Afghanistan iyo ururka Taalibaan, iyadoo markii dambe sabab u noqotay inay ishor fadhiistaan madaxda Taalibaan iyo wakiillo ka socday dowladda Maraykanka. Tallaabadan ay Qatar qaaday ayaa ugu dambayntii sababtay in Taalibaan ay la wareegaan Afghanistan, iyadoo aan la ogeyn sida ay u bilaaban doonto wadahadallada Al-Shabaab iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.